Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kormeeray taliska ciidanka dabdemiska ee Somaliland. Taliyaha ciidamada dabdemiska ee Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Sawaaxili, ayaa ku soo dhoweeyey wasiirka taliska ciidanka, isagoona warbixin ka siiyey shaqada muhiimka ah ee ay qaranka iyo guud ahaanba shacabka Somaliland u hayaan ciidamada dabdemiska ee Somaliland, iyo sidoo kale inay yihiin ciidanka dabdemiska Somaliland naftood hurayaal. Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa markii uu ka dhageystay warbixinta taliyaha ciidanka dabdemiska Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Sawaaxili, ayaa isaguna waxa uu khudbad dhiirigelin ah u jeediyey ciidanka dabdemiska ee Somaliland, isagoona wasiir Maxamed Kaahin Axmed faray ciidanka dabdemiska Somaliland inay kor u qaadaan, xoojiyaanna shaqada muhiimka ah ee ay Somaliland u hayaan, isla markaana ay feejignaan dheeraad ah iyo sidoo kale dadaal muujiyaan. Dhinaca kale, wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa ku ammaanay ciidanka dabdemiska Somaliland shaqada nafhurnimada leh ee ay u hayaan qaranka Somaliland. Axmed Daahir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.